Dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, wallaahi culayska ay wadaan ragga Soomaaliyeed habeen, daqiiqad, saacad kama soo bixi kara haddii Ilaahay. Raggaan aragnay oo masaajidada markay nagula tukanayaan ama meelaha markay nala joogaan aan u adkaysan la'nahay dabeecad kuleelkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta mudan oo meel kastood adduunka joogtaan, Allah ina karaameeyo, wanaagoo idil gacmihiina Allah ku shubo, xumaanoo idilna Allah inka xifdiyo. Walaalayaal, maantay waxaan jeclaanay, maadaama aan shala kasoo hadalnay qodob xasaasi ahaa oo la xiriiray dabeecad wanaagga iyo qaabka dabeecadda loo abuuro karo iyo qofka siduu dabeecaddiisa si sahlan isaga bedeli karo, ayaan waxaan maanta jeclaanay in aan u mahad celino oo dhahno mahadsanidiin, oonu sharafno oo qadarino oo u muujino kalgacayl iyo sharaf walaalaha Soomaaliyeed, gabdhaheena Soomaaliyeed, hooyooyinkeena Soomaaliyeed, habararaheena Soomaaliyeed, xaasaskeena meel kastay joogaan, inaan dhahno waad mahadsantihiin culayska iyo kuleelka iyo dulqaadka aada noo muujiseen. Raggaan aragnay oo masaajidada markay nagula tukanayaan ama meelaha markay nala joogaan aan u adkaysan la'nahay dabeecad kuleelkooda, khallafsanaantooda, adeegooda, dumarka haya oo guryahooda ay kasoo toosayaan, oo dharkooda hagaajinaya, oo cuntadooda hagaajinaya, oo jiifkooda hagaajinaya, oo shahwadooda hagaajinaya. Dumarka ayaa waxay naga mudan yihiin inaan garab istaagno oo galgacayl iyo walaaltinimo iyo qadarin u muujino. Haddii aanu sharfi weyno oo hadda u mahad celi weyno qofkaan aadanaha u mahad celin oo aadanaha aan sharfin oo mahadsanid aan dhihin, Allah uma mahad celin, sida ka sugan Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, qadarinta iyo qiimaha iyo sharafta ay mudan yihiin dumarkeenna haddaan maanto idil sheeg sheego wax lasoo koobi kara ma ahan, waqti yar inaan waxaan kusoo koobi karana ma ahan. Laakiin walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha ugu akhlaaqda wanaagsan, waa gabdhaha ugu adkaysiga badan, waa gabdhaha ugu sharafta badan. Inkastoo ayaantan dambe xoogaa qaladaad iska jiraan oo qaladaadkaas mar in la hoga tusaaleeya mudan yihiin, in marmar wax loo sheegay ay mudan yihiin, laakiin dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, wallaahi culayska ay wadaan ragga Soomaaliyeed habeen, daqiiqad, saacad kama soo bixi kara haddii Ilaahay u tusaalay lahaa, haddii loo dhiibi lahaa maalin kamid a, haddii daqiiqad kamida naloo dhiibi lahaa, kama ayna soo baxnayn. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa in uu janno abaalgudkooda ka dhigo oo abaalmarintooda uu janno ka dhigo, dembigooda iyo dembi waalidiintooda Allah u dhaafo. Walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa dhacda asoo farxad iska doondoonaya oo yacni qancinaya gabadhii, markuu galab soo dilay ama soo caayay, inuu hadhowna sariirta ugu wacdana way dhacda. Nin kastoo sharaf leh, nin kastoo maqaam sare jooga, nin kastoo akhlaaq wanaagsan leh, nin kastoo caalimo cilmi leh, ogo waxaa ka dambaysa gabar, ama hooyadii ha ahaato ama habarartii ha ahaato amaba xaaskiisii ha ahaato. Waxaa ka dambaysa dumar oo intaa soo hagaajinaysa oo soo abaabinaysa oo akhlaaqdiisa wax kasoo bedelaysa oo dharkiisi kasoo shaqaynaysa oo dabeecadihiisi kasoo shaqaynaysa oo habla dhaqanka bulshada kasoo shaqaynaysa. Waa dumar waxaa gadaasheena inta badan fadhiya oona soo hagaajinaya oo sharafteena soo hagaajinaya. Marka inagama mudna gabdhaha saas inoo qurxiyey oo dabeecadda wanaagsan inoo yeelay oo maqaamkaa sare ina gaarsiiyey inaan ku jisaarno oon dhihi weyne xataa mahadsanidiin. Walaalkay, u mahad celi oo bogaadi oo u sharaf sidii Ilaahay u sharfay. Intaa ayaan jeclaanay maanta inaan kusoo koobno. Waad mudan tihiin, waad ku mahadsan tihiin, waad sharfan tihiin. Allah baa ini sharfay oo kitaabkiisa Qur-aanka inku sheegay oo inku ammaanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.